Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo bandhigno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo guud ahaanba xogta caalamka oo aan kusoo gudbino barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Jabuuti oo uu kor u kacay xanuunka corona iyo sidoo kale tiradii ugu badnayd oo la xaqiijiyey maanta iyo sababta uu kor u kacay saameynta cudurka corona dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya oo helaysa mid ka mid a mishiinada ugu caansan ama ugu tayada wanaagsan dunida ee lagula tacaalo xanuunka corona. Amnesty International oo digniin adag u dirtay maamulka Somaliland iyo weliba dadka xabsiyada ku jira. Dowladda Shiinaha oo ka jawaabtay eedeyn uga timid dalka Maraykanka. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan ku fiirin doono bisha Rabadaan sida ugu wanaagsan ee lagu gudan karo salaadaha ay ka mid yihiin taraawiixda. Iyo sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa xogo dheeri oo ay ka mid yihiin sababta Midowga Yurub ay kor ugu kaceen xanuunkan xilligani dalalka Britain iyo weliba dalka Sweden. Tirada dadka ku dhacay cudurka COVID-19 ee dalka Jabuuti ayaa sare u kacday, iyadoo dowladdu ay maanta shaacisay in xanuunkan laga helay ilaa iyo 141 kale oo 24kii saac ee ugu dambeeyey ah. 141da qof ee cudurkan laga helay ayaa ka mid ahaa 1560 qof oo cudurkan laga baadhayay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Tirada ugu badnayd ee ah maalin qura in laga soo sheegay dalkaasi ayaa ahayd 156 qof oo laga diiwaangeliyey dalkaas. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti ayaa shaacisay in tirada guud ee dadka cudurkani laga helay iminka ay gaadhayso 732 qof dalka Jabuuti, iyadoo cudurka uu laga baadhay ilaa iyo 3550 ruux guud ahaanba dalka Jabuuti. Dadka u dhintay cudurkan ayaa weli ah laba qof dalka Jabuuti. Dhanka kalena, iyadoo oo Soomaaliya cudurku uu sii faafayo, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu shaaca ka qaaday in Bangiga Adduunka uu ka aqbalay codsi ay u jeediyeen dowladda Soomaaliya oo ah in la iibiyo qalabka lagula dagaalamo cudurka coronavirus mishiinka ugu wanaagsan. Bangiga Adduunka iyo dowladda ayaa isla ogolaaday inay soo iibiyaan qalab caafimaad ee aadka loogu baahan yahay si loola tacaalo dagaalka lagula jiro cudurkan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ka codsatay deeq-bixiyaasha in caawimaada ay bixin jireen Soomaaliya loo weeciyo dhanka caafimaadka iyo taakulaynta danyarta ee cudurkan uu saameynta ku yeesho nolol maalmeedka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay weydiisteen Midowga Yurub iyo Mareykanka sidii bangiyada iyo weliba xawaaladaha Soomaaliyeed shaqadoodii loogu fududeyn lahaa, maadaama ay dadka Soomaaliyeed ku xidhan yihiin lacagaha looga soo diro dhanka dibadda. Khayre ayaa caddeeyey in la kordhinayo xarumaha lagu daaweeyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, badin doono baaritaanada si qof walba uu helo fursad uu isu baadho. Dowladduna waxay ka howlan tahay soo iibinta qalab caafimaad oo qayb ka noqonaya xakamaynta cudurkan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhinaca kale faray ganacsatada dalka inay shacabka ay u turaan xaaladda adag ee soo wajahday, culimmaduna ay shacabka kula taliyaan in qof walba uu gurigiisa uu ku cibaadaysto, maadaama waajibaadka diiniga ah ay ka horeyso badbaadinta nafta. Dhanka dowladda Turkiga oo gargaar caafimaad gaarsiisay. Dowladda Turkiga oo diyaarad militari ka dejisay magaalada Muqdisho oo wada gargaar caafimaad. Turkiga oo maanta diyaarad militari ka dejisay magaalada Muqdisho gargaar bini'aadamo ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha ee dalka Turkiga oo u jira 15 kilomitir kagana beegan dhinaca galbeed magaalada Ankara ay diyaaradan militarigu kasoo qaaday gargaar. Shixnadan ay waday diyaaradan oo ah daawo iyo agab caafimaadka looga hortago cudurka corona ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay u qoondaysay dowladda dalka Turkiga, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga. Gargaarka ayaa wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga ay diyaarisay, waxayna ku wareejisay hay-adda Bisha Cas, iyadoona ah si toos ah loogu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka kooban oo ka tirsan ururka Bisha Cas ee Turkiga ayaa la socday diyaaradda gargaarka wadda ee militariga, waxaana Muqdisho ay kusoo dhaweeyeen ama kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa waayihii dambe waday gurmud uu siinayo dadka saameynta ay ku yeesheen xanuunka COVID-19 Soomaaliya, waxaana gurmud ay u direen wadamada kale ah Britain, Italy, Spain iyo weliba dalka Serbia. Haddaba, iyadoo dhanka kale uu sii kordhayo xayiraada uu kusoo rogay dunida cudurka COVID-19, islamarkaana ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Rabadaan, ayaa waxa ay dalka Sacuudiga u iclaamisay sida ugu habboon ee ay ku iclaaminayso in lagu tukado salaadaha taraawiixda. Muftiga ugu weyn dalka Sacuudiga, Sheekh Cabdicasiis Alla Sheikh, ayaa sheegay in salaadaha taraawiixda bisha Rabadaan iyo midda Ciidulfitriga lagu oogi doono guryaha haddii faafitaanka cudurka COVID uu sii socdo, waxaana sidaas werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Salaada taraawiixda Ramadaanta waxaa lagu tukan karaa guriga haddii aan lagu tukan karin masaajidada sababo la xidhiidha tallaabooyinka laga qaaday ee lagula tacaalayo cudurka COVID, ayuu yidhi wafdiga dalka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in salaada Ciidulfitriga ay la mid tahay, sida uu qoray wargeysku. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa bilaabanaysa toddobaadka soo socda, waxaana Sacuudi Carabiya baartamihii bishan ay joojisay shanta salaadood ee maalinlaha iyo weliba salaadaha Jimcaha in lagu tukado masaajidada, taas oo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo cudurkan. Sidoo kalena waxay joojisay cumradii iyo booqashadii masaajidka Nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyada oo la hakinayo dalkugalka la siin jiray dadka dibadda ka imaanaya ee usoo cumraysanaya dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiga ayaa ka diiwaangeliyey dalka Sacuudiga tirada 6380 kiis oo ah cudurka COVID-19 iyo dhimashada oo ah 83 qof oo la xidhiidha cudurkaas. Dhanka kalena, Shiinaha ayaa maanta si weyn uga jawaabay hadallo kasoo baxayay Maraykanka ee ahaa inay qarisay dalka Shiinaha arrinta la dagaalida cudurka corona iyo sidoo kale mishiinada ay ku baadhisay dadka qaba cudurkaas, iyo sidoo kale in laga soo miinguriyey dalka Shiinaha cudurka corona ee dunida saameynta ku haya. Shiinaha ayaa beenisay eedeynta dalalka reer galbeedka ee ah inay qarisay xaddiga faafitaanka cudurka COVID-19, waxayna sidoo kale ku kacansay tuhunada Maraykanka ee ah inay xiriir hoose la leedahay Ururka Caafimaadka Dunida ee WHO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing ayaa qiray sida dhaqsaha leh ee uu u faafay cudurkan inay keentay in la shaaciyo tiro yar oo aan sax ahayn, taas oo dhalisay in maanta ay Shiinaha sare u qaaday tirada uu ku dhacay cudurkaasi. Hase yeeshe ee marnaba ma jirin wax qarin, mana ogolaan doono, ayuu sheegay dalka Shiinaha. Tuhunada ku saabsan in Shiinaha xiriir dhow la leeyahay Ururka Caafimaadka Adduunka ayuu ku sheegay kuwa lagu gafayo, siduu sheegay Hay-adda Caafimaadka Dunida iyo weliba Beijing. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa su-aal ka keenay sidii Shiinaha ay ula tacaashay faafitaanka cudurkan iyo in ay si daahfurnaan ah aysan u shaacin tan iyo markii cudurkaasi uu kasoo shaacbaxay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale Khamiistii shaki geliyey jawaabta Shiinaha ee fayruskan. Tuhunada ayaa mar kale soo shaacbaxay maanta kadib markii ay mas-uuliyiinta Wuhan oo ahayd xudunta uu ka dilaacay Shiinaha cudurkan ay tirada dhimashada sare usii qaadeen 50% ama 1290 qof oo ay gaadhsiiyeen 3869 qof, taasi oo tirada guud ee dalka ka dhigaysa 4632 ruux. Amiirad u dhalatay dalka Sacuudiga oo u afduubay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa codsi soo dirtay markii ugu horeysay boqor sugaha Maxamed bin Salmaan in laga sii daayo xabsiga, waxaana sidaas warisay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu. Koox ka kooban sideed rag ah ayaa 28-kii bishii February 2019-kii guriga amiiradda Basma bin Sacuud bin Cabdicasiis ee magaalada Jeddah, xilli iyada ay qoyskeeda ay isku diyaarinayeen inay arrimo caafimaad u aadaan safaaradda dalka Switzerland ay qabteen. "Waxaan codsanaynaa adeerkii Boqor Salmaan iyo in adeerkii Maxamed bin Salmaan in ay isii daayaan maadaama aan samaynin wax qalada," ayay tiri amiiraddan. Basma ayaa sheegtay in si cadaalad darro ah loogu hayo xabsiga iyadoo aan lagu soo oogin wax dacwado ah. "Waxaana la afduubay aniga iyo gabadhayda sababo aanan la sheegi karin, waxaana lagu tuuray xabsi," ayay sheegtay amiiraddan. Amiiradda oo 55 jir ah ayaa sheegtay in xaaladeeda caafimaadka ay sii xumaanayso, taasoo horseedi karta inay dhimato. Basma ayaa sheegtay in qoraal ay soo dirtay in maxkamadda boqortooyada laga soo jawaabin codsiyadeeda ay dirtay. Qoraal ay soo dhigtay Twitterka ayay ku taagaraysay siyaasiyiin uu ku jiro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ururka xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Sanadkii 2016-kii Amiirad Basma ayaa kusoo laabatay dalka Sacuudiga kadib markii Amiir Maxamed bin Nayef oo xilligaas ahaa dhaxal sugaha uu damaanad qaaday in aan wax dhibaataa loo geysanayn, laakiin markii ay kusoo laabatay dalka Sacuudiga ayaa la xidhay. Amiiradda ayaa dalbanaysa in Boqor Salmaan uu soo celiyo dhul uu lahaa aabaheed Sacuud bin Cabdicasiis oo ku yaal magaalada Tiif iyo $2 milyan oo taala akoon ku yaala bangiga Switzerland. Ugu dambeyntii, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty ayaa waxay maanta xukuumadda Somaliland ay ka dalbatay in la sii daayo weriye Cabdimaalik Coldoon oo Somaliland muddo xabsiga ku jira, iyada oo sanad ka hor la xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hay-adda Amnesty waxay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta Somaliland inay si dhaqsa oo shuruud la-aan ay kusii daayaan suxufiga Cabdimaalik Muuse Coldoon si sharci darro ah loogu xidhay, ayay tiri hay-adda warbixin ay soo saartay.
1-dii bishan ee Abriil ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey 574 maxbuus oo laga soo qabtay daafaha deegaanada Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in cafiskaasi uu ku yimid khatarta sii kordhaysa ee cudurka COVID-19, balse cafiskaasi ayaa waxa aan lagu darin Cabdimaalik Coldoon. 17-kii bishii Abriil sanadkii 2019-kii oo haatan kasoo wareegtay muddo sanad ah ayaa Cabdimaalik Coldoon laga qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaana eedeymaha loo soo jeediyey ka mid ahayd dhaleecayn uu u jeediyey xukuumadda Somaliland. 3 bilood kadib, 8-dii bishii Luuliyo 2019-kii, maxkamadda Somaliland, gaar ahaana tan gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, ayaa racfaanka isku raacday in Cabdimaalik lagu xukumo 3 sano iyo bar xabsi ah. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxa uu iska diiday in uu racfaan ka qaato maxkamadda Somaliland niyadjab kasoo wajahay.